Siki laga dhigaa soo Before waa kana, after beri dambe.
Soo cadaada iyagana loo cadaynaya.
Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina 100%. Meel walbood caalamka aad ka joogtaan, farxad, reynreen, bashbash iyo barwaaqa ku qaata. Inta dib inooga soo birtay ee ka mid ah bahweynta sariicaad, aad baad u mahadsantihiin. Fadhiyo weyntii dadka lahaanshaha janalka ku dhowaa ee runtii janalka wakhtiga adag iyo waayahaba la soo maray ee maanta la taagan heerka guusha, waxaan idin leeyahay idinkana karaama iyo sharaf iyo cizi iyo wax walbo aad jeceshihiin midigtiina mawlaha idinka siiyo biidnillaahi alkariim. Inta soo socotana si niyad baan usoo dhaweyn doonaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Inta qoraansiga ku daawatay janalka aan subscribe u ahayna, waxaan rajaynayaa in ay subscribe saaran doonaan si ay uga mid noqdaan asxaabta ku xiran janalka ee waqtiga iyo waayahaba la qaadanayso. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal runtii xamaasadiisa mudan. Meel ayaa waxaa ku kulmeen dad aad u fara badan. Dadka dad caan ayay leeyihiin. Xaajaadka ay u kulmeen iyo waxyaabaha qaar muuqaalka laga soo dhex saaray ayaa waxaan doonayaa inaan wada daawano, laakiin aan markii dambena wixii aan ka dhihi karayno iyo sida ay aragtideeniba tahay inaan ka niraahno. Waa aragti ka saliim ah xumaha oo ka hufan in aan qof bila-aadamahi sharaftiisa iyo karaamadiisa waxyeeleyno, laakiin waxaan rajaynayaa waqtiga inaan ku wada qaadano si qurux badanna aan u qaadaa dhigno biidnillahi alkariim. Ee bal muuqaalka iyo waxa uu yahay daawasho wacan.
Rayaan Bajaaj waxay ballan qaaday Siki inay bedeli doonto anayna Siki waa bedeli doonaa soon.
Saa aniga u cadaaday.
Ah, Siki laga dhigaa soo Before waa kana, after beri dambe.
Soo cadaada iyagana loo cadaynaya.
Before.
Routiinkiina imanaysaa.
Eh, raacay.
Adiga maxaa marsatay?
Kama la cadeeyo, mar hore la cadeeyo, mar hore, mar hore la cadeeyo, mar hore la cadeeyo, mar hore.
Kafta waa dadka runa umalaynayaan.
Marka hore waxaa iska maasha Allah.
Deeq darajo. Daawadeeda ku shaqaysa bes.
Wallah, thank you.
Oryaane.
Kafta waa saartaya.
Halkaasi waxaa isugu yimid dad fara badan, kolley in badan waa taqaaniin, oo ka mid ah waxaa ku jiro Dirisle oo aan rajaynayo in aan 1 million ka gaarsiisaan asxaabay oo aad subscribe siisaan, maadaama yoolka uu leeyahay meesha, wiilkana uu yahay walaalkeen, hadafkiisana uu yahay in uu 1 malyan uu gaaro. Waxaan ka hagranaa oo aan ka xasadnaa intaba ma jirto. Dadkeena qaar waxa ay ka fikiraan meelo aanan qurux badnayn oo ah maxaa iga galay, waxaa kaa galay sida aad adigu u jeceshahay han kale iyo hididiilo kalena aad u leedahay ayuu isagana waxa uu u leeyahay han iyo hididiilo. Muhiimadda ugu weyn waan idiin sheegayaa. Hadda ninka Dirisla ah yaana ku dheeraan horta, laakiin wax inaan ka dhaho ayaa rabaa. Ninka Dirisla ah 1 milyan hadduu gaaro iyo haddii ay 500,000 ee daawato, isaga waxaa faa'iido ugu jirto inay 500,000 u daawato. Laakiin waa daawatiin, daawashadiisana waa ay fiican tahay. Waxaa rajaynaya laakiin meesha uu jecel yahay oo qalbiga ku hayo si soomaalinimo leh oo bili-aadamnimo leh oo qofnimo leh inaad u gaarsiin doonta ayaan rajaynaya. Waxaa kaloo ka muuqatay meesha boqoradii quruxda, boqoradii ama dumaashideen milyumaanka. Kaftan aad u qurux badan ayaa meesha ka dhacay. Waxaa kaloo meesha qofka hogaaminaya ah gabadha sanadkan lagu daba dhagan yahay, aad baa loogu dhagan yahay, oo waxa ay dadka ku haystaan muuqaal social mediaha soo galay oo shaki weyn aad u weynna dhaliyey, oo ahaa inay Cabaas iyo mar labaad isku soo laabteen ama ay noloshoodii ay soo dhis dib usoo dhisteen, kii horena uu baranki ahaa oo lagu kala baxayay ilaa iyo inta ay nolosha kasoo dhisanayeen. Waa Cabaas iyo Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj maahan walaasheen, Rayaan ayaan leeyahay. Horta mid ayaan rabaa inaan idhaahdo. Muuqaalkani shakiga badan dhaliyay ayaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Marka kan hadda ay ka hadlayeen kaftan ayay ahayd oo iska baashaalayeen, si qurux badan ayayna waqtigooda u qaadanayeen, laakiin ulajeedka waa kan. Inta badan social media waxaa lagu qaadaa dhigay in ay iyada iyo Cabaas dib isugu soo laabteen. Qaarkood waxa ay sheegeenba marka hore inaysanba kala tegin oo waxaan dhanba iyo kala maqnaashiyaha waqtigaana ay ahaydba baranki. Laakiin waxaad ogaataan Soomaaliya, waxyaabaha ugu waaweyn oo inaga dhaadhacsan inaysan ahaynba wax meeshaba yaallo, sababta oo ah mar walbana waxaan idin idhaahdaa hal hadal un: dadka markii ay wax isku dhalaan inay kala dhammaadaan ma dhici karayso. Sababna waxay tahay haddii uu ninka aabbaha ahi ciyaalka qaato, hooyada ciyaalkeeda ay arkayso ma soo booqan kari weynayso oo way u imaanaysaa. Haddii ay hooyada qaadatana sida oo kale way u imaanaysaa.
Haddaba dadkii ma walaalnimadoodii iyo dadnimadoodii iyo wada dhalashadii ayaa dhammaanayso, mise waxa dhammaanayo ay dadka ay ku kala tegayaan waa guurka ay isguursadeen, calafkii shalay mideeyana uu maanta kala kaxeeya? Horta tan u baahan in laga fikiro waa tan. Waxa dhammaanayo oo meesha ka baxayo keliya waxa weeyaan guurkii iyo noloshii kale ayaa meesha ka baxayso, laakiin dadnimada ama waxa laysku dhalo ama yaan laysu dhalin, waxa taagnaan doono abidna aanan dhammaanayn walaalnimada, oo labada qofood waa walaalo. Haddii ay wax isku sii dhalaanna wayba kasii xag jiraanoo waxa ay noqon doonaan hooyo iyo aabbo oo ubadkoodii mar walba jecel inay qalbiga iyo niyaddaba ay u dhisaan. Xitaa haddii ay isku soo laabtaan oo ay isku soo noqdaan, ma ahan dhibaato meesha taagan iyo waxyaabo aan ku dacaayadeeno oo qofka bini'aadamka ah sharaftiisa aan ku waxyeeleyn karno. Sharafta bini'aadamka waxa ay ka qaalisan tahay adduunyada iyo waxa saaran intaba. Haddii aad moodaysid maanta waxa aad geshid in beri laguu sii dayn doono, waxa aad ogaataa maalin walbaba oo dhalata Ilaahay cadaaladiisa marnaba ma imaan kari weynaysee. Ama ha soo daahdo ama ha soo degdegto, mar un ayay kuu iman doontaa oo mar un ayaad dareemi doontaa waxyaabahan ijaabaadka ah ee dadka aad ku dhibaysid ee aad ku ijaafeynaysid dhibaatada ay leedahay. Mar walba waxaan jecelnahay inay dadka Soomaaliyeed inta aan ka kari karayno, Ilaahay baa wax kari karee, inaan wanaagga aan ka hadalno si ay dadka u noqdaan dad walaala ah, isjecel, ishaysto oo aanan isku dheganayn oo aanan iska dabalaalaadin oo aanan xumaan iyo waxyaabo xunxun aanan isku sarifahayn. Waxaynu maanta maraynaa duni ninka ragga ahaana uu ku fikirayo sida uu gabar Soomaaliyeed intoo maryaha kaga soo dhigo, fiidiyow kaga soo duubo, social mediahana uu usoo gelin lahaa, ay gabdhahana ku fikirayaan mid walbaba midda kale inay dagaal la gasho oo ay ballansato oo ay live ka duubto iyadoo doonayso inay cawradeedii bannaanka soo dhigto. Duni sidaas ay ayaa maanta joognaa. Waa gabar gabar kaleeta ugaarsanayso iyo gabdhihii oo dhan oo nimanka ay ugaarsanayaan. Social media intayna ku jirto waxaan ka wada dharagsannahay in ceebaha gabdhaha la helo ay sii faafi og tahay ama ay faafin ognahay oo aan gaarsiin ognahay meel aanan ka soo noqosho aanan lahayn. War haddii aad hal ceeb asturto, Ilaahay waxa uu asturayaa 1000 ceebahaaga ah. Laakiin haddii aad ceeb bannaanka soo dhigto, mid la mid ah Ilaahay waxa uu bannaanka soo dhigayaa ceebahaagii oo dhan. Waxaan ku fikiraynaa maantana oo aan raadinaynaa in aan dadka ceebaad u samayno. Tusaale ahaan, gabar ama wiil ayaa dembi ku dhacayo, dembigiisana waxaan uga dhigaynaa mid uusan weligii kasoo laaban karaynin, aysan sinaba suurtogal u ahayn inuu dembiga uu galay oo kasoo laaban karo, annagoo og inuu bini-aadam yahay, Ilaahayna uu leeyahay, loona cafin karo, Ilaahay hadduu doonana uu qabsan karo. Annagoo og ayaa haddana waxaynu samaynaynaa in aan run ahaantii baaba iyo burburka dadkaasi aan ka talino ilaa iyo qofka uu ka gaaro in uu noloshaasi xumayd ee halka mar ka dhacday caadi ay u noqoto. Anugu xumaan aan ka dhex arkay inay Rayaan Bajaaj la soo muuqatay Cabbaas ma jirto, mana dhihi doono way jirtaa. Waxaana rajaynayaa in aan halka aan xumaan ka faafin lahayn oo aan jeclaan lahayn in ummadda oo dhan aan xumaan ka faafino, in aan dhankaa wanaagga u beecno oo aan dadka isku soo dhaweyno si ay dadka u noqdaan dad qalbigooda midaysan yahay oo nadiif ah oo walaalo ah oo isjecel. Aad ayaan taasi ugu boorinayaa inta wanaagga jecel iyo samahana. Waxaanu leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmaryo oo ha idinka jazaa'isiiyo. Inta xumaha jecelna Allah inoo soo hanuuniyo, walaa iyagaana xitaa aanan habaaraynin, sababta oo ah haddii aan sii habaarno way fogaanayaan. Inta ay fogaan lahayna ha inoo soo dhowaadaan. Muuqaalkani waxa kaaga baxay iyo waxa aad ka leedahay mid iyo laba xagga commentiga noogu reeb. Muuqaalkana sii share garayo, asxaab badan la wadaaga. Inta aan mid xiga ku kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.